Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Update-kii iyo weliba sheekooyinkii ugu xiisaaya xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu idin hayana waxaa ka mid ah Madrid waa koox ka soocan kuwa kale, islamarkaana si kasta aad u orodaan maba gaari doontaan. Maxay tahay? Waan kuu hayaa. Weliba sheekooyin kale oo update oo xiiso badan ayaan kuu hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Markaasi qodobada barnaamijka aan kuu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Yamal oo isagu noqon doona xidig kale oo Barcelona la qaadi doona abaalmarin weyn sanadkan, iyo sheekooyin kale oo xiiso badan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zagis. Dabcan aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Real Madrid buuq baa ka taagan. Shalaytole waxaa dhacday ninkii Vinicius ahaa iyo ninkii ahaa Mbappe isku dhacaan. Hadda sheekadu waa la qaboojiyey. Haddana Bellingham iyo Rodrigo bay ka tafatay. Hadda waxaa tani ay ka dambeysay Bellingham, ninkii ahaa Bellingham ayaa soo dhigay sawir ay ku wada jiraan isaga iyo Mbappe iyo Vinicius saddexdood. Dhowr saacadood kadib Rodrigo isagana wuxuu soo dhigay sawir ay ku wada jiraan Vinicius, Mbappe iyo weliba Rodrigo. Rodrigo, Mbappe iyo Vinicius saddexdood soo dhigay. Mid kastaba wuxuu ka saaray kan kale. Dhowaan wuxuu dhibsaday ninkii ahaa Rodrigo arrinta ku saabsan in aan saddex laga dhigo weerarka, laakiin aan laga dhiga afar. Animaa lagu dara buu yidhi. Iyaguna waxay leeyihin, waraad nin cunug jiibjaabaa tahay oo jacbure weliye anugu soo dhisana meel banaa mar. Isagana wuxuu leeyahay, aniga wax kala ah see aniga lii leeyahay jacburaa tahay. Oo la isku khataarmi marka buuq iyo isjiid iyo waxbaa socda. Marka ciddaan waa heshii la-dahay. Hadda waa hadlay Vinicius, wuxuu yidhi, war mid baa idiin sheegayaa buu yidhi. Arrinta khilaafaadka waxay ka taagan tahay buu yidhi, koobka dunidaba Spain ha laga wareejiyo, maxaa yeele waa cunsuriyiin. Warkaas hadda Spain waa ka hurdilaayiin, hurdo ma jirto. Hadda kana Dani Carvajal baa ka soo hadlay. Wuxuu yidhi, horta mid baan kuu sheegayaa buu yidhi, annagoo cunsuriyadda waan ka soo horjeednaa, waan garanayaa sida uu Vinicius ugu dhibaatoonayo. Hadda Vinicius aad bay u dhibaatooyin buu yidhi kuwaas waalwaalan, laakiin Spain ma mudna in laga xarimo ama laga mamnuuco koobka dunida. Spain beled leh thaqaafooyin kala duwan waa buu yidhi. Weli xataa mar la weydiiyo Ballon d'Or-ka ku guuleysanaysaa maxaa ka leedahay, war difaacana buu yidhi, annagu 4.5 kaba meeshaas ku jiraa. Macnaha wuxuu yidhi difaac ku guuleysanay maaragtay. Ha, laakiin difaac waa xasuustaan soo maa Cannavaro awe? Ha, Cannavaro waa qaatay. Ma filayo difaac ka dambeeyey miyaa jira Ballon d'Or qaaday waqtigaas? Wixii ka dambeeyey kuwii habaarnaayo Ronaldo iyo Messi adduunyada bedelayba. Marka waxaa waaye hogaaminta xulka wax weyn ayay ii tahay. Waxyaaba badan oo ka hadlay bele waddankeygina hogaamiyo, lakiin Vinicius bu isku khilaafsan yihin. Marka waxaa la yidhi xitaa waxaa Thomas Rosenser wuxuu yidhi, ey bixi bixi, muxuu ahaa raaligelin. Aad baa markaasi buuq hadda u taagan yahayba. Haddaba waxaa la soo saaray aragtida cidda mudan abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Ballon d'Or-ku ragga u sharaxan baan kuu sheegayaa. Marka 2024: Jude Bellingham, Ruben Dias, Foden, Valverde, Emiliano Martinez, Haaland ama Khalan sida ugu luqeeyo wiilkii Cucurella, Xhaka, Dovbyk ama Dovbyk, Kroos, Vinicius Junior, Dani Olmo, Wirtz, Odegaard, waa Odegaard ninkii ahaa Hummels, Rodrigo, Kane, Rice, Vitinha, Palmer, Carvajal, Lamine Yamal, Saka, Calhanoglu. Lamine intana waa ku jira, xaggana waa ku jiraa. Calhanoglu, William Saliba, Kylian Mbappe, Lautaro Martinez, Ademola Lookman iyo Rudiger iyo Grimaldo. Hadda waxaa leey ninka ugu dhow ku guuleysan kara horta abaalmarinta, Ingiriisku waxay ku leeyihin waa Rodri, Spainna waxay ku leedahay waa Vinicius. Hadda labada nin ee ku tartamay abaalmarinta waa kaa Bellingham iyo Mbappe. Iska dhaaf aday kuwaas. Qaylquutayaashaas waxaa waaye ma soo dhow warkoodu, waxoogaa ma soo dhow. Marka labadaas baa hadda isku haysta. Kroos soo dhig wuxuu yidhi lix xidig oo Madridista ah ayaa hadda u sharaxan, waayo lixda xidig waxa waaye oo Ballon d'Or ku jira waa Bellingham, Carvajal, Vinicius, Mbappe. Mbappe laakiin meesha maxaa loogu daraa? Mbappe haddii intuu ka tirsan yahay Madrid soo ma ha waa ku jira liiska. Vinicius, ninkii ahaa Rudiger, Kroos iyo Valverde. Sanadka dambena lix baa ku yeelanaysaan buu yidhi ninkii ahaa Kroos. Sanadkanna saas baa ku haystaan, sanad dambe saas baa ku helaysaan. Marka Madrid fiiri, naadiga ugu fiican iyagaa musharaxa abaalmarinta. Yashin Lunin baa musharax u ah xidiga Copa, Guler baa musharax ugu jira. Macalinka ugu fiican Ancelotti baa ugu jira. Toddoba abaalmarin baa wada qaadan karaan, toddobadooda iyagan loo siyaa suuragala. Marka weliba xitaa Ingiriisku waxay aada u ammaanayaan ragga Savinho iyo gaar ahaan Kobbie Mainoo iyo Garnacho. Way leeyihin laba xidigoo Ingiriiska ka socdo, umayan dhalan laakiin akademiyadoodu ay ka soo baxeen. Marka haddii labadan xidig ay haysan lahayn, ka waran macalimiin waaweyn oo hadda arkaysaa João Neves isagoo Portugiiska joogo waxaan sameynaya hadda, inkastoo PSG joogo, Lamine Yamal isagoo hadda Barcelona joogo, da-daa jira oo hadda xidiga hubaal Garnacho iyo Kobbie Mainoo iyo Guler lama siinayo. Maxaa yeelay haddii abaalmarintan Ballon d'Orka cunuga kuma guuleysanayo, tan buu qaadanaya Lamine. Waayo waxay noqonaysaa Barcelona marka mid taariikh kale ku dhigayso ah 4tii sano ugu dambeysay saddex ka mid inay qaadaan. Gavi iyo waxaa qaaday iyo Pedri, haddan Lamine Yamal baa qaadanaya. Mainoo iyo kuwaan waxaa ahaa kooxdooda waxba kuma dhex jiro, macnaha se kooxana wax ma ku helaysa, xulna wax ma ku helin. Marka adiga wax ma qaadi kartid. Cunuga xulkiisa wax ku qaaday, kooxdiisana sanadkii hore waxba aysa ku guuleysan, lakin rekoordiisa isaga way muuqdeen. Marka Garnacho iyo ilmaha waxaa waaye waa iyo Guler iyo kuwa cunugaasa kaga dhow. Hat-trick horyaalada waaweyn fiiri, afar hat-trick ayaa ka dhashay, afar hat-trick, afar xidig ayaa hat-trickyo markaasi dhaliyey. Markaa shanta horyaale waaweyn mid ka mida laba hat-trick buu dhaliyey. Haaland laba hat-trick buu haystaa. Raphinha Barcelona isagoo oo La Liga ka socda. Kan labada kalena waa Ingiriis, midna waa Jarmalka, midna waa Medwick. Marka Ipswich Town baa maleynayo. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Premier League waxay ku qasbanaanayaan Man City. Horta waa leeshaya qadiyadda PSR t laisku dhegan yahay, xitaa Everton ay ku jirto, inkastoo Leicester ay ka badbaaday. City iyo Premier League qoortiisa ugu jira ganaax lacageed oo 3.2 milyan oo ganiga sterlinka waa garka loo gelin karaa, iyaguna buuq badan baa halkaa ka taagan. Lamine Yamal baa xalaytoo la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warar kooxda kuwaad inaad markaa aad ku biirtid oo kooxda kuwaad maxaad ku xasuusata? Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa qolka labiska markaan tegey oo kabahayga halkaas aan uga soo tegey, kadibna saaladii aan tegey, aad baan u xishoonayay buu yidhi qolka inaan galo. Waxaa ku jiray Alba, Pique, Pjanic, dhammaantood laacibiinta. Kadibna waa soo baxay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi orodkii meeshii lagu almiteynayay bilowgii aad baan isugu buuqay buu yidhi. Maxaa yeele laacibiinta maa TVyada ka daawan jiray, hadda la ciyaaraysaa, qolka labiskan lakala qayb galaysaa tartiib tartiib, laakiin hadda xishoodkii waa iga tegay buu yidhi. Kadibna waa la tababartay, aaday caawiyeen buu yidhi. Taasna waxay iga caawisay buu yidhi marka diyaarna u noqdo, isla markaana isku buuq kasta aan anigu meesha ka baxdo. Waxaa la yidhi maxaa ka baratay akademiyadda La Masia? Horta mid baa idin sheegaa buu yidhi, asluubta ee kooxda way mar walba markaa naadi aada la ciyaaraysid ma sahlna buu yidhi. Anigu mar walba waxaan haystay buu yidhi gambis orod, lakiin mar walba waxaad u baahan tahay asluub ciyaareed inaad haystid. Marka Mar baan wuxuu yidhi waddooyinka inaan ku ciyaaro waxay iga yeeshay cabsidaba inaan iska markaasi weliba la ciyaaro shaksiyaad waaweyn. Waxaa arki jiray buu yidhi 12, 11 markaan jiray, shaksiyaad 20 sano jiraa la ciyaari jiray buu yidhi. Markaas hal iyo hal muwaajahada aan ku dhaafi jiray. Marka taana waxay iga dhigtay inaan meel dheer gaaro. Kulamo baa jiri doona, kulamadii xulalka baa noo soo noqday caawa, inkastoo iska xiise la xiise ba aysan jirin. Bortugiiska de markaas caawa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqa koobkii UEFA Nations League. Koob ma aha kane, waa una kubadda la isku ilmaasiyo, kubadda un haa la-aan ba dhaantaa bay taagan tahay. Bortugiiska markaa 9-ka iyo qadar wuxuu wajihi doonaa Croatia 9-kii qadar 45 daqiiqo. Isla waqtigaasina Poland iyo Scottishka, Denmark iyo Switzerland, Serbia, Spain, iyagoo Estonia iyo Azerbaijan iyo group baa jiri doona. Sii shaargaree, saxbidin la wadaaga. Salaam.